Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo miistay oo qur-aanku maanka u degayee maxaba loo saaray, oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo munasalka muqadaska lala mataneeyey, oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawla ku arsaaqay, oo marinka nebigiiyo sunnaha meelaan uga leexan, masjidkiiyo salaadahana jecel madaxanan dhuubin, oo maalmaha qiyaamaha rabbigay sharaf ku maamuusi, oo taaj milgale waalidkii madaxa loo saari, mubashiriintii iyo nebiyadiiyo malaa'ig mooyaane cid makhluuqahoo lagu matalo anigu maqaano. Maa shaa Allah barakallah wama jeersadaye. Maal iyo dad waxaan leeyahaye midigta lay saaray, martabada ardadu gaartay baa igala muqroone. Cilmigu waa musbaaxo, jahligu waa madow yahaye, ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede, mooryaan waxbana kama duwana matalaysyaahe, haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane. Minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiiyo waalidku ay talaamidayaane, ismoogaanshahooda ilmaha maqaana joogeeya iyo macallinkoo wuxuu mudnaan waalidku u muujin.